Shirkan jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen nabadoon Maxamed Cabdi Shiddo iyo Ciise Macalin Maxamuud ayaa waxay kaga hadleen warqad been abuur ah oo ay sheegeen in warbaahinta qaarkood lagu baahiyey, taas oo ku aadan in la bixiyey ergooyinkii beesha ay ka soo jeedaan u matali lahaa xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan lasoo xulaya. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi been abuur ay tahay, islamarkaana ay leeyihiin saxiixa ugu dambeeya ee looga mid noqonayo xubinnimada baarlamaanka ee beeshooda u matalaya.
Waxaa soo baxday saacadii aan soo dhaafnay saxiix laga been sheegayo ama la koobiyeeyey ama Cabdulla Shidaay meelahaas laga soo samaystay oo feelsa ah oo la leeyahay ergadii beeshii Wacaysle waa la saxiixay. Waxaa la soo dhigay internetyada, Facebookga, websaytyada. Sidaa darteed marka dadka annaga wakiil aanu ahayn noona idmadeen inaan sedka Soomaali ay ku leeyihiin ama sokeeyaha la dhashay inaan wakiil uga nahay, markuuna soo gaarin annagoo aan u keenno, waxaa lagu ridaa dadkii taradud badan, walaahow tiro badan. Waxaan marka caddayhaynaa saxiixaasu inuu yahay wax aan jirin, wax laga been abuuray. Dadka annaga aan ka soo jeedno, gaar ahaan wakiilka aan ka nahay dalka iyo dibadda, waxaan u sheegaynaa xuquuqda ay leeyihiin, hadday ahaa lahayd mid ergo iyo hadday ahaa lahayd mid xildhibaanba. Maalintii Soomaaliya miiska wax ku soo kala qaybsato, saamiga ay leeyihiin annagaa uga wakiila.
Laakiin dadka been abuurka qoray ee sida uu sheegay saxiixii isagu uu lahaa laga been sheegay ayaa waxaan rabaa inaanaan goobjoogna u ahayn, ogeynna beesha uu sheegay walaalkay iga horreeyey ee Wacaysle Abgaal nah. Waxaa la og yahay dadka ugu jiray 135-ka ee ahaa labadeenna inaanaan hawshaas shaqana ku lahayn, ogeynna si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan marka ka raali gelinaynaa inta maqashay ee ku wareersaneed xalay, shalayoo la soo dhigay websaydyada iyo xalay iyo maanta gelinka hore. Waa ka xaal marinaynaa insha Allaahu.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.